Duhur wanaagsan asxaabta qiimaha badan meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada toddoba qodob oo aan idinkaga soo diyaarinay taxanaha Hercai. Goosgooskii laga soo bandhigay xalqadii 38aad iyo guud ahaan taxanaha Hercai ayuu toddobadan qodob ka turjumayaa. Toddobada qodob waxay u kala baxaan sida tan. Qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa micnaha hadalka Casiisi kasoo yeeray goosgooskii aan daawanay maanta. Sidoo kalena halkan ku falanqeynay hadalkii Casiisi kasoo yeeray micnihiisa muxuu noqonayaa. Kow, qodobka koowaad oo qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa laba qof oo taxanaa soo gali doonaan. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa Casiisa ninka ay soo diyaarsatay muxuu yahay. Qodobka afraad waxaan ku falanqeyn doonaa Casiisa oo gacanta ku dhigtay warqadii bombalaha. Qodobka shanaad waxaan ku falanqeyn doonaa shuruudda Rayaan kusoo laabatay maxay tahay oy Miiraan ku xirtay. Qodobka lixaad, qofka Rayaan badbaadiyey ayaan falanqeyn doonaa. Qodobka toddobaadna, xantii beenta noqotay ayaan sidoo kale falanqeyn doonaa. Markii ugu horreysay kanaalka soo booqanaysa duya subscribe saaro, gambaleelkana ku dhabso, sidoo kalena tan share dheh oo saaxiibteeda la wadaag. Warbixinta dedication like inoo saar, wixii su'aalo ka qabteen hoos comment ahaan inoo gorib. Waa mahadsantihiin. Qodobka koowaad aan ku bilowno micnaha hadalka Casiisa kasoo yeeray ayaan falanqeyn ku bilowneynaa. Sidaan wada ognahay, goosgooskii waxaan ku daawanay Casiisa oo carootay markuu Miiraan dhahay argoosiga halkaas ayaan ku joojiyey. Casiisa hubkeedii iyo ciidankeedii ayay soo wadatay, si toos ah ayayna qasrigii reer Shadhalog u imaatay, waxayna halkaasi kula kulmaysaa reer Shadhalog iyo ciidankoodii. Casiisa dhexda ayaa la gashanayaa, hub ayaana lagu wada fiiqayaa. Miiraan ayaana meesha imaanaya oo biskoolo la soo baxay, isagoo isku dayay inuu ayadiis Casiisa badbaadiyey. Haddaba Casiisa waxay dhahaysaa: reer Shadhalog dhammaantiina qofna yuusan hubkiisa hoos u dhigin, adiga Miiraano waxaad tahay reer Shadhalog ayaad ka tirsan tahay, ayay dhahaysaa, micnaha reer Shadhalog ayaad kasoo jeedaa. Haddaba hadalkaasi markii dadkii goosgooska daawadeen, laba dhinac ayaa loo kala baxay. Dadna waxay u fahmeen in Casiisa ay halkaasi ku kashiftay sirtii weyneed ee ahayd in Miiraan uu kasoo jeedo asal ahaan reer Shadhalog oo aabihiisna yahay Hasar Shadhalog. Dadka qaarnas ma ahan ayay dhaheen, oo waxay dhaheen Casiisa qorshe kale ayay ka wadaa oo hadal meesha waxay u timid ujeed kale, waxayna ka wadaa yacni in ay dhahayso Miiranow reer Shadhalog ayaad la safatay, gabadhoodana waad qabtaa, sidaas ayay ka wadaa ayay dhaheen. Haddaba labadaas qodob unbuu macnihii noqon karaa markaan isku soo koobno macnaha hadalka Casiisa. Inkastoo xalqadda 38aad aan ku daawan doono, macnaha hadalka Casiisa labadaas mid ayuu noqon doonaa. Weliba waxay u badan tahay Casiisa inaysan sirtan si dhiildhiil ah ku kashifi doonin. Anaga goosgooska markaan daawanay, hadalkii Casiisa iyo murugta Miiraan wejigiisa ka muuqatay ayaan isku keennay, waxaana meeshaasi kastoo ka cad in Casiisa ay kashiftay sirtii weyneed ee ahayd in Miiraan aabihiisa uu yahay Hasar Shadhalog, sidoo kaleetana Miiraan dhiig ahaan uu kasoo jeedo reer Shadhalog uu kasoo jeedo. Way noqon kartaa, waana micnaha oo badan. Sidoo kale waxaa noqon kartaa in hadalka lagu macmicinaye oo goosgooska lagu macmicinaye si dadka ugu yaacaan goosgooska, sidoo kaleetana xalqadda 38aad aad loogu shamuumo oo loogu yaacay ayaa la doonayaa, oo loo maleeyo dadkao dhan iyo daawadayaasha goosgooska daawadaan dunida inta Hercai la socotoo dhan waxay u maleyn doonaan in Casiisa ay kashafayso sirtii weyneed ee ahayd in Miiraan aabihiisa yahay Hasar Shadhalog. Marka si qof walba u hubsado, xalqadda 38aad ayuu daawanayaa, waana qorshe ay ugu talagaleen daawadayaasha sidaas kooxda Hercai qorshe ay ugu talagaleen inuu yahay ayaa macquul ah. Waa macquul Casiisa inay hadalkeedii bedesho. Marka hore hadalka ileen goosgooska waa waxani waa goosgoos, waa hadal laisku keenkeenay oo lasoo jarjaray waaye, laisku keenkeenay. Marka Casiisa inay hadalka bedesho ayaa macquul ah, oo hadalkeeda ay ula jeedo Miiraano adigaba IGAD la safan tahay oo mar walba IGAD la jirtay, aniga cadow ayaad igu noqotay, waa iga soo horjeedaa, sidoo kaleetan gabadhooda Rayaan waad guursatay, adiga marka reer Shadhalog ayaadba ka tirsan tahay. Inay saas ka wado xanaaq, hadal xanaaq ahaan oo kaleeta ay ka wado ayaa macquul ah, oo aysan weli kashifin sirtii weyneed ay weligeed qarin jirtay, inaysan meeshaas ku kashifin ayaa macquul ah. Sidaas aynay u badan tahay suurtagalnimada si taxanaha loo dheereeyo, oo taxanaha hadeer gabagabo kuma dhowo, markuu taxanaha dhammaan rabo ayaa sirtaas weyn la ogaan karaa. Marka hadalka Casiisa iyo qodobka koowaad waxaan kusoo gabagabaynaynaa macnaha hadalka Casiisa labadaas mid ayuu noqon karaa. Midda koowaad oo ah inay sirtii kashiftay oo Miiraan aabihiis iyo Hasar Shadhalog inuu yahay ay meesha ka sheegayso. Midda labaad oo ah inay kala jeedo Miiraano aniga bacdawaad igu noqotay, reer Shadhalog ayaa tooska la jirtaa, macnaa IGAD la safantahay, mar walba u hiilisaa, gabadhoodii Rayaanna waad qabtaa. Inay hadalka sidaas ka wadan waa macquul. Si kastay ahaataba, xalqadda 38aad ayaan daawadayaasha qiimaha badan oo ku daawan doonaa, laakiin hadalka labadaas micno buu noqon karaa, sidaas u ogaada, hal micno keliya ha u fahmina. Qodobka labaad wuxuu yahay.
Laba qof oo taxanaha soo gali doonaan ayaa la sheegay. Warar hordhaca ah ayaan ka helaynaa saxaafadda Turkiga oo ayna soo gaareen. Waxaa la sheegay in laba qof cusub ee taxanaha kusoo biiri doonaan. Labadaas qofna waxay la xiriiraan dhacdooyinkii hore u dhacay iyo qisooyinkii, sirar badan oo qarsoon oo ay ka sheekeyn doonaan. Oo dad noolaa ama joogeen xilliyadii ay noolaayeen Maxamed Aslam Bey oo kaleeto, Dilishaha xilligii joogtay oo kaleeto, Nasuuh markuu dhalinyarada ah oo kaleeto. Dad xilligaasi noolaa misena goobjoog ahaa ayaa taxanaha soo gali doonaan ayaa la dhahay, misena ka sheekeyn doonaan taariikhihii hore ee hore u dhaceen. Marka waa sirar badan ayayna dadkaas furi doonaan ayaa la sheegayaa. Dadkaasina waxaa macquul ah mid ka mid a inuu noqdo cadowga saddexaad ayaa macquul ah. Sidoo kaleetana waxaa macquul ah dadkaas soo gali doonaan mid ka mid a inuu noqdo Rayaan aabaheeda ayaa macquul inuu noqdo, oo Rayaan aabaheed waa la sugayaa inuu soo baxo. Cadowga saddexaad wejigiisa dhabtaa inuu la soo baxana waa la sugayaa. Sidoo kaleetana labadaas qof la sugayay mid ka mid ah inuu Dilshaah ay noqotona waa macquul, oo Dilshaah inay nooshahay ayaa shakigaasi weli jiraa. Marka labadan qof la sugayay, rag iyo dumar waxay yihiin lama ogo, laakiin waxaa la sheegay in laba qof ay taxanaha soo gali doonaan, misena ay ka sheekeyn doonaan taariikhihii hore, qisooyinkii hore u dhacay iyo wax walbo qarsoona, sir badan ay iiga kashafi doonaan ayaa la sheegay. Qodobka labaad halkaas ayaan kaga bixinaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Casiisa nin ayay soo diyaarsatay oo Rayaan aabaheed ah. Warqadii iyo Casiisa soo diyaarisay, misena ay dhahday Rayaan aabaheed, "Rayaanay, aabaha warqadan ayaad ka heli kartaa oo macluumaad walbo aabaha la xiriir warqadan ayay ku qorantaa," ayay dhahday. Marka aabahaada la xiriir ayay dhahday. Rayaan warqadii iyadoo eegin misena fiirinin ayay jeexjeexday. Haddaba waxaa la sheegayaa in ninkaasi uu bug yahay ama nin fake ah oo nin false iyo Casiisa ay soo diyaarsatay misena lasoo heshiisay oo yahay, oo ay Casiisa ay wadato, oo Rayaan aabaheedi waa qof kale oo qarsoon ayaa la sheegaya. Wuuna soo bixi doonaa. Labadii qof aan hadda sheegayna mid ka mid ayuu noqon doonaa sida la sheegay. Laakiin ninkan ay Casiisa wadato oo ay leedahay Rayaan aabaheed aniga og, waa nin been ah ayaa la sheegay oo ay Casiisa ay wadato, misena qorshe ay kaga maagneed. Sababtay u wadatay ninkaas usoo diyaarsatana waxay ahayd in Rayaanay aabaha ninkan waay ay dhahdo, Rayaanna ay aabaheed wadato, duurka la gasho, misena ku mashquusho nolosha Miiraan iyo Hazar Shaadhologna ay ka baxdo. Casiis qorsheeda sidaas ayuu ahaa. Casiis qorsheed wuxuu ahaa Rayaan iyo Miiraan inay kala geyso oo Rayaan ninkaas ay ku mashquuliso, aabana oga dhigta been ah. Ileen waa qorshe idii soo degtay. Rayaan aabaheeda Casiisa ma taqaano, laakiin waxay ogtahay inuusan Hazar Shaadholog uusan dhalin ayay ogtahay. Laakiin Casiis Rayaan aabaheeda dhabta Casiisa aqoon uma lahan ayaa la dhahay. Ninkana iyadaa soo dirsatay, waxayna ugu talagashay in Rayaan ay ku mashquuliso si Miiraan ay u adeegsato oo argoosigeedii ay u dhammaystirato. Ileen Rayaan oo meesha joogto Miiraan ma shaqeynayo. Rayaan ayaa mar walba ka hor istaagayso. Marka laakiin Rayaan haddii qadka laga saaro, Miiraan Casiisa been way ku dhuri kartaa, been ayay ka dhaadhicin kartaa, mar kalena hub ahaan way u adeegsan kartaa argoosigeeda sidai u dhammaystirato. Marka si ay Rayaan wadadeedii kaga leexiso ayay ninkan ula soo heshiisay ayaa la sheegay. Waana nin ay iyada jeebkeeda ka wadato ee ma ahan Rayaan aabaheeda dhabta ah, sidaas ayaa la sheegay. Qodobka afraad wuxuu yahay Casiisa gacanta ayay ku dhigta ayaa la dhahay warqadii bombalaha ku jirtay. Ujeedka Casiisa ay gabadha yareed Gol ahayd guriga u keensatay ujeed yar ma ahayn, daawadayaashu, waa mid laga qariyaa la dhahay. Sida wararka aan ku helayno, waxaa la dhahay Casiisa gabadhaas markay guriga keentay bombali ayay ka reebtay, misena Casiisa bombalaas ayay baaritaan ku samaysay, warqadii ayay ka dhex heshaa la dhahay. Sida la sheegay, warqadii ayay ninka kala dhex baxday. Warqadii bombali oo eber ah ayayna Rayaan ku wareejisay. Rayaanna bombali eber oo eber ayay iska soo qaadatay sida la sheegay. Marka haddeer shaki ayaa ku jiro, warqadda bombalaha ma ku jirtaa mise ma ku jirto? Shakigaas ayaa ku jira. Haddii Casiisa warqadii ka saartay, waa qasab inay Zahra taxanaha kusoo laabato, ilan Zahra ayaa og in warqadaas meesha ay gelisay. Zahrana inay sirta ka shafto ayaa la rabaa. Macquul maahan Asmaa inay mar kale soo hadasho ama warqad kale soo dirto, misena inay Hazar Shadholog si toos ula kulanto oo sirtii ay ka shafto, macquul maaha. Haddeer Casiisa ayay toos ula jirtaa Asmaa, inkastoo Miiraan uu soo dirsaday oo ku qasbay, laakiin Asmaa inay hadda mar kale hadlayso misena sirtaas mar kale kashifayso looma maleynayo. Laakiinse haddii Casiisa warqadaas gacanta ay ku dhigtay, waa qasab taxanaha Zahra ayaa kusoo laabanaysa, Zahra ayaana sirtaasi qarxin doonto. Laakiin hadda waxaa loo Inaysan Casiis warqadaas gacanta ku dhigin, inkastoo wararka aan helayna ay sheegayaan in ujeedkii Gul ay Casiis usu afduubatay uu ahaa inay warqadaas bombalaha kala reebato gabadha Gul iyo bombalaheedana iska dirto. Marka gabadhiina way dirtay, bombalihiina way ka daba dirtay oo Rayaan ayay u dhiibtay, warqadiina way ka reebatay ayaa la dhahay. Waxay ahaataba gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Qodobka shanaad wuxuu yahay shuruudda Rayaan kusoo laabatay. Sida aan goosgooska ka dhadhaminay, Miiraan wuxuu dhahay Rayaan waxay iga codsatay inaan argoosigan joojiyo. Marka ayay argoosigan waa joojinaya ayuu dhahay. Haddaba waxay u badan tahay in Miiraan iyo Rayaan sababta uga ogolaatay Miiraan heshiiska uu yahay inay shuruud ku xirtay oo dhahday: "Miiraano, haddii aad rabtid inaad noloshaada kusoo laabto, argoosigan gebi ahaantiis horta jooji," inay dhahday. Isagana oo sidaasi hadalkeedii deg deg ku maqlay, ilaan Rayaan wuu jecel yahay inay qaladkiisii hore iyo qaladaadkii hore ay ka gasheen oo ay ka cafiso wuu rabaa. Markii horeba argoosigan inuu ka baxo ayuu rabay, Casiisa beenteedii hore ayuu u ogaaday. Marka dalabkii Rayaan hore ayuu ka aqbalay ayaa la dhahay, inkastoo xalqada 38aad aan ku ogaan doona qaabkii Rayaan iyo Miiraan ay ku heshiiyeen iyo qaabkii Rayaan Miiraan noloshiisii ay ugu soo noqotay. Laakiin waxaa la sheegaya, wararka hordhacay sheegayaan in Rayaan ay Miiraan shuruud ku xirtay, shuruuddaas oo ah inuu argoosigan isaga dhex baxo, Casiisana si toos ah uu ku sheego inuu argoosigan gebi ahaanba joojiyo, mar dambena aysan adeegsan doonin. Shuruuddaas ayaa la sheegay. Qodobka lixaad wuxuu yahay qofka Rayaan badbaadiyey Miiraan ayaa waaye ayaa la dhahay. Sidaan horey u ogeynba goosgooskii hore ee xalqadii hore, qofkaan arkaynay muuqaalkiisii, xitaa xalqadii 37aad dhammaadkeedii markaan arkaynay qofka gacmaha gashiga qabay, galoofiska qabay, dharka madmadow qabay, Miiraan ayuu noola ekaa. Dadka qaarna waxay dhaheen Haaruun waay ayay dhaheen, laakiin wejigiisii dhabtaha lama arkin. Xitaa dadka qaar ayaa dhaheen waa Casiisi ninka u shaqeeyay iyo Maxamuud la dhahaa, laakiinse lama ogo qofkaasi rasmiga qofkuu yahay. Laakiinse warar hordhaca oon ka helnay dhanka taxanaha Hercai, saxaafadda iyo Turkiga, dhankaas warar hordhaca oon ka helnay waxay noo sheegayaan in qofkaasi uu Miiraan yahay. Markii Miiraan uu Hazar telefoonka usoo diray, uu dhahay: "War faraskii keligiisa guriga soo galay, Rayaan xaalkeeda ka warar." Markuu dhahay inuu Miiraan raxay, misena si degdeg ah kasoo baxay oo Rayaan oo meesha jiifta uu arkay, misena uu soo qaaday, uu soo badbaadiyey, gurigana keenay. Sidaasna ay guriga ku imaadeen. Subaxii markay soo kacdeen, wejigeeda oo garaafo leh ee ku aragtay halkaasna uu goosgooskii xalqadii 38aad nooga sii qabsamatay oo uu dhahayay qorax cusub ayaa subaxdan soo baxday, ammaan uu la galayay Rayaan, markaasna ay meesha ku heshiin doonaan. Marka sidaas ayaa la sheegayaa inay iskugu taxan tahay barnaamijka oo qofka Rayaan badbaadiye oo Miiraan yahay. Si kastay ahaataba, xalqadda 38aad ayaan ku ogaan doonaa. Tani waa hordhac, inay been run iyo been midkay noqotaba xalqadda 38aad ayaa lagu kala bixi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka u dambeeya wuxuu yahay xantii beenta noqotay maxay tahay? Xanta beenta noqotay waxay tahay in Rayaan xusuusteedii aysan lumin. Waxaana loo sheegay in xan aan kusoo helnay toddobaadkii, xanta toddobaadka waxyaabihii aan kusoo helnay waxaa ka mid ahaa in Rayaan la afduuban doono oo xusuusta ay ka lumi doonto, jug soo gaartay iyo sooxitaanka iyo sooxdii awgeed. Markay soo naxdo wax dadkii hore oo dhan iyo xusuusta iyo iloobaysa ayaa la dhahay, meel goona ayayna muddo joogaysa ayaa la dhahay. Laakiin waxyaabahaas oo dhan xan ayay noqdeen oo goosgooska waxaan buga aragnay Rayaan oo caadi ah, sharna qabin, Miiraanna la joogto, Miiraanna la heshiisay, wax xusuusna aan ka lumin, sidoo kalena aan la afduubanin oo qoyskii dhex joogto, meel walbana Miiraan oo raacaysa ayaan aragnay sidaan goosgooska xalqadda 38aad ku daawanay. Haddaba meesha waxaa ku beynowday oo been noqotay xantii ahayd Rayaan xusuusta way ka lumi doontaa. Waa macquul inay mar kale ka lunto ama xalqadaha kaleeto shil inay gasho xusuus ka lunto, taasi waa gooni, waa goonideeda. Laakiinse barnaamijkii ahaa xalqadda 38aad Rayaan oo xusuusta ka lunta ayaan daawan doonaa ee ahayd meesha ayuu been ku noqday. Ilaan xalqadda 38aad goosgooskii laga soo bandhigay waxaan ku aragnay inay Rayaan caafimaad qabto, waxaan aanan la afduubanin, sidoo kaleetana xusuusteeda aysan lumin. Daawadayaasha qiimaha badan, toddobadii qodob aan kasoo diyaarinay taxanaha Hercai, hordhac ahaan aan ku helnay, wararkii hordhac aan ka helnay iyo sidoo kale falanqeyntii aan ku falanqeynayna goosgooskii laga soo bandhigay xalqadii 38aad, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa inoo balan ah waa xalqadda 38aad. Inta ka horeysan, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.